Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ayaa sagootiyey saddex dhalinyaro ah oo magaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland kaga qaybgalaya tartan dhinaca orodka ah oo lagu qabanayo dalka Jabuuti. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la dardaarmay dhalinyarada tartanka kaga qaybgalaysa, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay maanka ku hayaan sida ay guul ugu soo hoyn lahaayeen qarankooda, islamarkaana ay aaminaan inay rumayn karaan hamigooda oo ah inay tartankaasi ka geli karaan kaalmaha hore. Dhallinyaradan u ambabaxday tartanka ay kaga qaybgalayaan dalka Jabuuti ayaa kala ah Xamse Bede Macalin oo ka qaybgeli doona orodka 3000 ee mitir ah, Cismaan Cilmi Sheer oo ka qaybgeli doona orodka 5000 ee mitira, Khaalid Xuseen Yuusuf oo ka qaybgeli doona orodka 800 oo mitira. Haddaba wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mira Maxamed, oo ka warbixiyey ayaa waxauu yidhi:
Halkan maanta xarunta madaxtooyada waxaa madaxweyne ku-xigeenka oo ah kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkan kula kulmay kulan dhiirigelina ciyaartooygii orodadeenna ku soo baxay tartanada orodadeenna oo ka qayb geli doona 800 mitir, 5000 mitir iyo 3000 mitir. Saddexdaa inanoo uu dhiirigelin usii samaynayey. Insha Allah waxaan laga baqaa berri mooye ilaa berrito ama saada 15ku ka dhacaya Jabuuti. Waanu sii qaadaynaa, halkaasaanu tegaynaa. Dhiirigelinun buu ahaa waxay u soo mareen madaxweyne ku-xigeenka, isaguna aad buu usii dhiirigeliyey maadaama ay sitaan qaranka dareyskiisii ay huwan yihiin, Somalilandna ay ku ordi doonaan. Dee lugahoodaasaan uu sii ducaynay inay guuli loo keenaan hadee laydhaha.
Waa Maxamed Cabdiraxmaan Abiib, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.